Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka oo hadahan oo kale aan idiin soo marin jirnay hawada. Barnaamijkan waxaan ugu kuurgalnaa xaaladii qadiyadii kasoo cusboonaatay Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo salka ku haysa in Etoobiya ay damacinayso biyaha Soomaaliya. Maxay uga jawaabi leedahay dowladda Etoobiya baaqiyada caalamiga ah ee uga imaanaya ururada caalamka iyo dalalka adduunka, kaasoo ku aadan inay ilaaliso madax banaanida iyo wada deganaanshaha Geeska Afrika? Waayo waa dooda mowduucayaga caawa, haddii Allah awooda sare leh ogolaadno. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa, waxaa la filayaa in uu shirka Midowga Africa Addis Ababa ka furmo, halkaasoo geed fadhi u ah ururka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saari doono ama looga wada hadli doono ayaan ka wada hadli, ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka maxay salka ku hayaan iska horimaadyada iyo colaadaha u dhexeeya qoomiyadaha dalka Etoobiya iyo dowladda federaalka. Waxaa jira dagaalo soconaya kuwaas oo u dhexeeya dowladda iyo qoomiyadaha. Magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya meelo ka agdhow ayaa lasoo tabinaya in dagaaladu ay saameeyeen. Barakac ayaa jira, dadka ay ka barakacayaan meelihii lagu dagaalamay. Maxay ilaa iyo haatan, tan iyo markii uu yimid Abiy Axmed, dagaaladan usoo laalaabanayaan, annagoo aynu ognahay xasuuqi ka dhacay gobolka Amxaarada, halkaas oo dhibaato badan loogu gaarsiiyey dadka deegaanka iyo siyaasiyiintii horkaciyey qoomiyadaas? Waa barnaamijka falanqeyno aan kaga doodi doono intii uu soconayo. Soomaaliya markaan ka hadalnana, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu sii wadaa la tashiyada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed. Culimada ayaan ogeen kal hore inuu fadhi gaar ah la yeeshay, kaasoo wadatashi ku aadan xaaladda dalka iyo doorka ay ku yeelan karaan in wadanka iyagu ay siyaasadiisu kala tashado xaaladaha iyo go-aanada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso Etoobiya, dagaalada ururka lagula jiro khawaarijta iyo waxa la halmaala. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulan gaara la qaatay qeybaha kala duwan ee haweenka golayaasha baarlamanka ku jira labadeeda dhinacba, waxaana waxyaabihii uu kala hadlay ka mid ahaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ama ay ku leeyihiin samata bixinta dalka. Barnaamijka intuu soconayo waxaa marti igu ah oo stuudio la jooga Ustaad Maxamed Cumar Geedi, wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi usoo joogay dalkan iyo xaaladihii uu soo maray iyo maraaxishii laga soo gudbay. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka ku jira Cabdimaalik Xasan Taxi oo isagu ka faallooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, dalka Mareykanka ayuu ku sugan yahay. Si wada jira marka hore martida ayaan leeyahay soo dhawaada. Marka xiga, maxay sababsatay ama sababteeda lahayd, Ustaad Maxamed Cumar Geedi, haddaan ku hormaro, xaaladii dibadbaxayaashii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey damaaciga dowladda Etoobiya? Goormay soo bilowdeen? Maxaase ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhda soo jireenka markaan dib ugu laabano?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay dhammaan, waan salaamaya dadka Soomaaliyeed aan dhegeysanayo. Dabcan wax badan baa lagaga hadlay halkan, inkastoo aniga aanan ka hadlayn, dad badan oo Soomaaliyeed ama aqoon-yahan fara badan baa ka hadlay taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa dhowr boqol oo sano gumaystayaashii ka hore ilaa kadib. Waxaa weeyaan taariikh yani dagaal, marna ay qabaa'il kundhig u ahaayeen, marna hoggaan ama jabhada islaami ah, marna dowlad ay darafgaraynaysay. Marka marnaba taariikhda markii dib loo eego, damacoodana sidaan uu maanta yahay unbuu u taagnaa. Annaguna difaac baan ku jirnay ilaa hadda ay ku maqan tahay dad badan oo Soomaaliyeed iyo dal intaba ay ku maqan yihiin Etoobiya oo gumaystayaashii ay gacan ka geysteen
inay ka hortagayay damaacigooda mar kasta.
Ka hortagayay. Dad badanaa ku dhintay, dad badan baa lagu waayey, dhul baa lagu waayey ilaa gumaystihii. Maadaama dowladdan ay tahay dowlad dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad muslim ah, iyaguna ay yihiin, mar kasta waxay helayaan gumaystayaashii dhulkan yimid in loo gooyo dhulkaas ama dhibaatooyinka, mar kasta waxay heli jireen hiil. So marka dadka Soomaaliyeed way nool yihiin, waagina way noolaayeen. Waxaan rajaynayaa in ay iska sahlanaan doonto, ayna isdifaaci doonaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, marka haatan Abiy Axmed oo talada dalkaas uu qabtay, waxaa inta badan dalalka geeska iyo isweydiinayeen dadkuba in uu ahaan doono nin dhexdhexaada, nabadda ka shaqeeya, ku guuleystay biladii abaalmarinta nabadda adduunka, nin dalalka geeska nin isku keeni kara oo iskaashi iyo waxyaaba la halmaala la filayay inuu ka shaqeyn doono ayuu u muuqday. Maxay salka ku hayaan dagaalada iyo colaadaha soo laalaabtay ama gudaha dalka Etoobiya ka jira ama saameynta kaleeta ee dalalka dariska la Masar aan ognahay iyo waxa kala dhexeeya Etoobiya, Suudaan aan ognahay, Soomaaliya haatan uu damaacinayo dhulkeeda inuu boob ku sameeyo aan ognahay? Maxay arrimahaasi keeneen? Maxay ka dhasheen?
Waa mahadsan tahay. Dabcan ninka la yihahda Abiy Axmed nin loo han weynaa buu ahaa, laakiin waa noqon waayey sidii laga filayey ama yani Geeska Afrika ay markaa u naawilayeen waa uu noqon waayey. Wuxuu noqday yani dadka naceebkii ama culayskii 20kii sano ay qolada TPLF ku hayeen dadweynaha Etoobiya iyo dalalka deriska ah ayaa dadka ummadda moodeysa inay ku nafisi doonaan ninkan, ama weliba isagoo loo tiriyo inuu kasoo jeedo qoomiyadda markaa aad marna aan xukunka aan qabanin, majority-ga ummaddaasna ah, in marka lagu nafisi doono ama wix laga baran doono wixii hore.
talada dalka qabanin,
Marka ma ayna dhicin, isagii baa 100 jeer ama 200 jeer ka badiyey, ka daray waa kii Tigre, dadkii shalay tirin jiray iyo dhibaka ay samayn jireen.
dadkii talin jiray shalay,
Marka marna maba deganba maalintuu taladii yimid ilaa maanta. Waxaan is leeyahay aniga gudaha Etoobiya dhibaatadii uu ka geystay dagaalkii labaad adduunka ka soka meel 1 milyan oo qof ay ku dhimatay oon Tigray ahayn ma jirto.
Waaya, weerarkii Tigray uu ku qaaday.
Uu Tigray ku qaaday. Sidoo kale gobolka Axmaarada hadda waxa ka socda ayaa ummadda aada u og tahay. Dabcan damciisan maanta ana waxaan is leeyahay waxyaabaha hakiyey ama xagaldaaciyey waxa weeyaan waa ciidanka ama nimanka la yidhaha Fana ee Axmaarada oo jilbaha u dhigay. Yani duulaankiisa Soomaaliya, inkastoo hadda weli uu carcartiisa qabo, dadka Soomaaliyeedna ay si fiican ay u jawaabeen madaxdooda iyo macal shacbigoodana.
uga jawaabeen,
Muhiimadda waxay tahay marka in aan qirno inay jiraan awoodo kale oo naasaha dhulka u dhigay oo uu ka dhaqaaqi layahay gudaha, marka yani gudaha Etoobiya howlaha ka socda. Arrimahaas marka ninkaanu maalinta uu hawshan Ilaahay makaniyey ilaa maanta ma ahan wixii la filayay ama adduunyada abaalmarintana waaba lagula qaldamaa isleeyahay, in lagala noqon doonana waa rajaynaa.
Waay, waa mahadsan tahay ustaad, waa kugu soo laabanaya Maxamed Cumar Gedi. Cabdimaalik Xasan Tagsi aan siiyo. Ustaad, soo dhawow marka hore. Marka xiga, marka loo eego 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan Addis Ababa heshiis beenaadkii Muuse Biixiya Abiy Axmed ku dhex maray, maxaa ka dhashay? Seese Soomaalida iyo go-aanada dowladda ka soo baxay ay ugu muuqdeen in looga arrintaasi ay ama lagu beeniyey ama looga hortagay?
Wallahi waxaa ka dhashay, horta waa idin wada salaam dhammaan idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Arrinkaasi waxaa ka dhashay macnaha soo banaan bixis dalkoo dhan iyo dibadda iyo dowladda dhinac walbaba iyo dukumentiyo in la qaado, in OAU-da meel walba, cid walba, macnaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa lala hadlo. Macnaha waxaan sameynay January kasoo bilow ilaa hadda February lagu jiro, diblomaasiyadda xaggeeda waa ku guuleysanay, si weecana ugu guuleysanay. Maxaa yeelay Etoobiya damaacigeeda marnaba ma istaagayo. Mr. Abiy Axmed, saad ka warqabtaan, isaga waa Oromo, laakiin hooyadii waa Amxaaro. Marka dhibaatooyin badan baa waddankii uu kala kulmay waddankiisa, wuxuuna doonayaa inuu dalkeenna inuu bad ka helo, ku dejiyo dadkiisa. Maxaa yeelay wuxuu xasuuqay, siduu u sheegay siyaasiga kula fadhiya, macnaha Tigranyu aad u xasuuqay, 1 milyan oo qofood uu ka dilay. Xasuuqaas waxaa garab ku siiyey Amxaarada, because hooyadiisa Amxaara ah. Haddana Tigraya waxay ka haysatay gobo dhul ayay ka haysatay Amxaaradu leedahay berigii hore. Dhulkii bay Amxaaradu qabsadeen, dib u qabsadeen. Markii dagaalkii dhammaaday, wuxuu kula heshiiyey Tigraya inuu dhulkii u celiyo Amxaarada. Meesha ka kacday jabhaddan xoog saasa ma lahayn, taw la yidha Famow ma la dhahaa, ma aqaan.
Laakiin dibay isu soo habaysay, isu soo hubaysay, taageero badan bay ka heshay waddamada dariska ah. Jabhaddii baa hadda waxay ku fool leedahay inay xukunkaba ka tuurto, macnaha Addis Ababa ay usoo dhowdahay. Marka asaguna waxa waaye diblomaasiyad buu dadka rabaa inuu ku dilo, shacbigiisu ku maareeyo. Arrimahaasuu ku tala jiraa inuu mar walbaba dhinaca Soomaaliya memorandumkan uu la seexday Muuse Biixi inuu ku qanciyo si ay uga degaan xagga baarlamaanka. Daraad markuu baarlamaanka ka hadlayay, wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo Soomaaliya kama warqabto webiyada dhex mara inaan ka xiran karo, ciidda dabaysha iga qaada inaan celin karo ma oga buri. Soomaaliya waa dad walaalaheena, laakiin mar kasta waxay damacsan yihiin inayna hagardaamiyaan. Baarlamaankiisu ku yiri Soomaaliya dhiiggeenaan u hurnay, uu yidhi, ciidamadeenaan u hurnay, dadkeenna nooga dhintay, waa walaalahe, haddana waxaysan noo ogoleen inaan badda iyo aan ka helno dagaal. Marka ninkani waa nin soo jeestay, inuu nala hadlana ma rabo, waana secret service buu u shaqayn jiraa la yidhi. Waa nin diblomaasi aad u galaangal badan. Marka ku soco Sudan.
Ustaad Malik, aan usoo laabto Ustaad Maxamed Cumar Geedi. Ustaadii, marka loo eego go-aanadii dowladda Soomaaliya heshiis beenaadka Addis Ababa ay kala hortagtay, seebay caalamku u arkayeen in dowladda Soomaaliya tallaabo diblomaasiyadeed keliya ay uga jawaabto oo aysan ficilo la xiriira aysan qaadin, in ciidamada Etoobiya dalkeena ka jooga aan laga eryin, in safaaradooda si rasmi albaabada aan laisugu dhufanin, in iyadoo weli maaragtay xaaladdu ay mid degan u muuqato haddana dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah hordhigto daandaansiga dowladda Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Dabcan dowladda ayadaa ay tahay su-aalahaas inay ka jawaabto. Aniga waxaan ahay abnaa dowla, haddana maanta systemka dowladda memberka ma ahi.
Fieldiga kuma jirto.
Marka su-aalahaas ayagay tahay inay ka jawaabto, laakiin aragtidayda ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dowladda Soomaaliya waxay bixisay hoggaankeeda, si gaar ah madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan tiimkooda intaba, dadaal aan aad mataqaana ummadda ay uga aayi doonto xagga diblomaasiyadda. Ninka la Abiya waxay kasoo xireen ilbaaba aada u tiri badan, golayaal fara badan iyo fagaarayaal fara badan ayay kasoo hor istaageen, ay kula diriireen, ku dacweeyeen oo tilaab qaadi waayey. Way ku mahadsan yihiin arrintaasu, waa dadaal badan bay muujiyeen. Laakiin waxaan leeyahay adduunyada terminology uu leeyahay majliska isirka dalka ayaa waxay sheegaysaa horeyna looma arkin, hadda kadibna lama arki doono war dulmi loogu baxo. War dulmi looguma baxo, waa inay isdifaacdo. Marka waxaan is leeyahay way dadaaleen, laakiin dadaalkoodii wuxuu dhiman yahay in shacbiga la abaabulo, xal loo helo dagaalada dalka gudihiisa ka socdo.
Shacabka laftirkiisa u arkayeen go-aanadaasi ay dowladdu qaadanayso?
Maasha Allah, shacbiga dabcan aniga member baan ka ahay, qof siyaasi ahna waan ahay. Waxaana xagga sare baan ka qiimeeyaa iyo aad baan si dhow baan ula socdaa. So marka waxa weeyaan dadka way soo dhaweeyeen. Dadka waxaa la yidhahdaa Soomaalida, nin baa wuxuu yidhi, mar raba hadda inaan magacooda sheegay, reer hebel qaalin baa loo bixiyaa. Macnaha marka reerka la rarayo, rati baa ta lasoo rartaa, lasoo tujaa, la yidhahdaa waa guure. Way soo guurayaan marka. Laakiin lama tala weydiiyo oo ma guurnaa iyo ma joognaa.
Lama yiraahdo.
Lama yiraahdo. Marka reerka waxay rabaan, ummadda Soomaaliyed waxay rabtaa hoggaan tilaab qaado. Dadka way diyaarsan yihiin, meelo badanna way ku hungoobeen. Dabcan xabashida markastoy timaadaba, ama ha noqoto ilaa ay Axmed Gurey ka hore, kadib Adal iyo boqortooyinkii dalka soo maray, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed baa magac Soomaali sheeganaya ayaa jaranjaro u ahaa. Haddana wayna dhex joogaan. Dadkii ayaga horta go-aanada laga qaatay weli ma muuqdaan. Waa in madaato loo jaraa, maxkamadaha laga dacweeyaa oo ma garanaysaa, waaran waa in loo jaraa qofka khaa'in waddanka ah. Lama qaadin tallaabtaas weli. Waa in dadka lagu abaabulaa.
Dad macnaha naas nuujinayo gumaystaha iyo
Inaas nuujin ma ahane, dad Kala goynaya dalka way badan yihiin, Muuse uma horeeyo.
Waaya.
Intaasoo jeer bay Etoobiya timid.
Waaya.
Dalkan Soomaaliya dabcan waxaad aragtay meel uu xagalka leeyahay oo seven, calaamadda sevenka ah.
Waaya.
Calaamadan sevenka ah, hal nin oo Soomaali ah, dabcan taariikhda ciddii baarto way helaysaa, ayaa sabab u ahaa inay xabashada halkaa timaado.
Waaya.
Nin wuxuu ahaa boqor reer u ah. Qolo kale oo Ingiriiska dhulkiisa joogta waxay yidhahdeen, annagana boqor kalaan nahay.
Waaya.
Markaasuu yidhi, mulkigigaa la haystaa. Xabashadu soo kaxay oo ku difaacayna halka ayagoo badda u socda, Ingiriiska halka ku celiyay uu yidhi, halka xagee u socota, inta dhaafmaysaan meesha siday ku qalwatay, meesha usha surteen.
Waaya.
Waa in dadka taariikhda waa inay akhriyaan.
Waaya.
Ilaa iyo maantadan maanta Muuse waa kii ugu dambeeyey.
Waaya.
Halkan bay timid, maxaa la dhihi jiray, 2006dii wixii halkan Muqdisho ka dhacay baad yani ogtihiin.
Waaya.
Waxaasu marka maxaa ka yaallo? Dad Soomaaliyeed ama Soomaali magaca Soomaaliga kula wato ayaa maalin walba
U ahaa iyaga hormuud oo kusoo hogaaminaya dalkan Inay damaaciyaanba.
ayaa kusoo hogaaminaya. Xabashadan hadda dalka meelo badan oo kamid ay joogaan.
Waaya.
Dad badan bay far u laaban tahay.
Waaya.
Muhiimadda waxay tahay marka dadkaasu maxay kala yihiin oo go'aano oo laga qaato waa waxyaabaha ay aada ish ugu hayaan dadka Soomaaliyeed.
Oo ad go-aanaha ama dooliyaho laga qaadan karaa Waaya.
Dagaalada gudaha ka socdo iyo dadka siyaasadda isku haayo, dad badanoo waxaa ku dhex jiro xagaldaacinaya ama dalka inuu gacanta ka baxa ka shaqaynaya.
Waaya.
Arrintaas marka waxay ay sahli lahayd inay dadka isku toosaan oo dalka difaacdaan.
Oo wadaniyada lagu qaato.
Ma garanaysaa, qofka dadkan meelo badan bay ku hongoobeen. Dagaallo badan baa maxkamadihii bay ku hongoobeen dadka shacbiga ah oo fashilkooda iyo meeshuu ku dambeeyey.
Waaya.
Waa ogtihiin, Shabaab bay sidoo kale ku hongoobeen.
Waaya.
Marka muhiimadda waxay tahay inaysan dadka hongoobin hamiga ama hayakaca jira iyo dadka in laga faa'iidaysto dadka dulmiga wada ama mar kasta jaranjarada u ah cadowgana in loo aqoonsado cadow kalkaal oo ay maxkamad caddayso.
Oo ay dadku iska soo dhex saaraan.
Dadka iska dhex saaraan, dowladdana tilmaanto oo maxkamada ay warqad waaran maxkamadeed, ma garanaysaa, qofka lagu caddeeyo inuu dembiil yahay.
Waaya.
Waa mahadsantahay.
Waaya ustaad, waa kugu soo laabanaya. Ustaad Cabdimaalig aan siiyo. Ustaad Cabdimaalig, marka loo eego qadiyadda haatan Etoobiya, seebay dadka Soomaaliyeed sida ustaadkuba sheegayo ay ugu midoobi karaan in ay ku difaacdaan midnimo qof kasta oo xagaldaacinaya midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo in aan dhulka yaga si wada jir ah u wada difaacano kasoo horjeedase dadka looga dhex saari karaa?
Wallahi waxaan u malaynayaa in dowladdu u baahan tahay inay ka shaqayso gudaheenna iyo macnaha midnimadeenna inay xoojiso. Maxaa yeelay hadda haddii Somaliland iyo dowladda federaalka wadahadalkoodu meel fiican uu mari lahaa ama uu dhaqangeli lahaa, anyway, Jabuuti waa ku kulmeen, waa aragtay baarlamaankii, macnaha madaxweynihii Jabuuti baa dhex fadhiyey, maalinta ku xigana waa aaday xaggaas. Marka arrinkaasi markaas saa u fiiriso la yaab buu kugu noqonaya, iyadoo laga shaqaynayo midnimo oo isu imaatin oo wasiirka arrimaha gudaha warqad soo seexay ayaa haddana arrintan farooranka ah ee dhibaatada nagu dhalisay ku xigsatay. Marka waa waxyaabo mucjiso ah. Arrintii la filayay in laisu keeno Soomaaliya oo la heshiiyo waaba sii kala durugtay. Aad bay halta waxay macnaha baaxad xoog leh ay ka tillaabsatay. Marka arrinkaasi sida loo hakin karana waxaa waaye in diblomaasiyiin loo diro Muuse Biixi, arrinkan lagala fariisto, asaga inuu ka noqdo. Haddii Etoobiya aysan hadlaynin, annaga diblomaasi ahaan meel fiican baan geynay. Wuxuu la yimaado wuu arki doonaa, laakiin marka ugu horreyso waa inaan annaga gudaheena iyo walaalaheen aan soo celina oo aan ka titirnaaba go'aankaas ay qaateen. Taasaa marka meel
Taasna waa tallaabo kaleeto wax oo maaragtay la halmaala qadiyadan dowladda Etoobiya ee damaceeda. Dowladda go-aano rasmiya ayay kasoo saartay, kaasoo looga hortagayay aragtideeda iyo rabitaankeedaba. Muuse Biixi waa Soomaali, dadka Soomaaliyeedna way arki karayaan sida uu ugu hogaamiyey dalka yaga in uu cadow gacanta u geliyo. Hadda meeshaas ma joogto. Seebaan Etoobiya rabitaankeeda wadajir Dadka Soomaaliyeed midnimo ugu difaacan karaan iyaga oo dowladooda la kaashanaya go-aanada adag ee ay ka soo saartay rabitaanka dowladda Etoobiya?
Waan ku gartay, Sugaal. Waxa weeyaan, annagu haddaana midaysnayn kama hortegi karno. Horta ma dagaalami karno. Wax dagaal la yidhaahdo kuma qaadi karno Etoobiya sida runta ah. Dowlad kale oo shisheeyana ma soo kiraysan karno, because gobolkii oo dhanaa colaad ka samaynaynaa, ayagana qiil bay helayaan. Laftirkoodu dowlado gaaraa la socdaa. Maanta waxa waaye awood isku awood ma nihin annaga. Gobollada inay dhex taagan yihiin, gudahay noogu jiraan, ATMIS bay ka mid yihiin, kuwa aan ka mid ahayn oo ka badanaa taagan. Marka waxa keliya aan u arkaa waxa weeye maamul goboleedyada markii laisugu yimaado inay maamul goboleedyada isku wada raacaan nabadgelyo, inaan ka wada shaqayno, waddankeena difaacano, Itoobiyana aan ka wada hortagno. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa maamul goboleedyada qaarkood xataa macnaha waxaad arkaysaa inay xagaldaacin wadaan. Maxaa yeelay annagii baa kala furfuran, Sugaan. Ummadda Soomaaliyeed baa la kala furfuray, qayb iyo xukun baa ku timid. Federaalkan dhibaatadaas noo keenay macnaha isteedyada. Marka annagoo isku diina, isku dala, isku waqt, isku dad ah ayaa haddana waxa waaye aan dad kale iyo dowlado kale u kala dhuumanaynaa. Marka intaas haddii dowladda ka hor tagto, waa ku guulaysanaynaa inaan Etoobiya si kastaba isaga dhicino, dagaal ha noqoto iyo diblomaasiyadba. Saasaan qabaa, Sugaa.
Dowladda Etoobiya go-aanadii dowladda Soomaaliya ay soo saartay marka laga eego, waxaa jiray saasi lamida in dadka Soomaaliyeed dareenkooda ay ku cabireen sida ay u diidan yihiin in dhulkooda ay Etoobiya kusoo xadgudubto oo ay si edeb daraa u qaadato. Beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah sida IGAD, Midowga Africa, Midowga Yurub, dalalka waaweyn ee deeqbixiyayaasha, waxa dhan way wada cambaareeyeen rabitaanka dowladda Etoobiya iyo inay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya. Etoobiya weli ma aysan ka hadlin. Maxay dhagaha uga fureysanaysaa baaqidaasi caalamiga ah ee soo gaarayay ee arrintan laga lahaa?
Aad baan umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal mar ku celiyo baaqyada. Waa sax, 70 sano ayay dadka reer Falastiin go-aano ka soo baxayeen Qaramada Midoobay. Maantana isagama warramayno waxa ay tahay Iyo meeshay marayso.
xaaladda iyo meeshay marayso.
Baaqyada waa sax, dabcan way dadaashay dowladda. Meeshaan gaarsiin karna oo yacni mudneed in la gaarsiiyo meel dhiman aysan jirin baan aaminsanahay si caam ah. Marka dowladda way dadaashay, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan wuxuu og yahay weaknesska ama xaaladaha iyo dowlad la'aantii Soomaaliya soo martay. Maalinta waxaan uu sameynayay iyo maalinta cunaqabatinta laga qaaday dalka maalimaha u dhexeey ama saacadaha u dhexeey. Marka aad nafis ama dowladnimo u tallaabo qaado in ay sidan ay u dhaqantay Etoobiya, dad badan oo waayo arag ah ama wixii hore akhristay ama usoo joogay way fahansanayaan. Waxaana intaa keliyaha ma ahan. Dowladda maanta joogta, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, dowladda waa wax muddaysan. Dadkan si qaran ahaan in loo abaabulo ayaa muhiim ah oo lahaanshahoodii, walaayadoodii, mulkiyadoodii ay ogaadaan. Muxuu ahay dadka ahalka ah ama dadkii, ma garanaysaa, indheergaradka ama dadkan ama taariikhdooda ha hayaan ama walaayadooda ha lahaadaan, in dadka Soomaaliyeed waxgalkooda la isugu yeero. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha habeenadan kulimada uu waday. Anigu waxaan kala socday mediaha, culimada iyo dad siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo, ma garanaysaa, haweenkii, waxaasoo dhan waan arkayay.
haween,
Aad iyo aad baan la tashiyo looga yeero, aad baan u bogaadinayaa.
la tashiyo in loogu yeero, lala
Laakiin waxay u baahan tahay go-aano waaweyn in la qaato oo dadka si qaran ahaan Loo abaabulo, dad nation ah, yani dadkan hoggaanka jooga siyaasadda ama darfaha dowlad goboleedyada.
loo abaabulo.
Waxaan ognahay dadku hadday Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa waxaa lagu sheegay shurakaa mutashaakisuun, shirka kala shakisan ma guulaysato.
Shirka kala shakisan hadday macnaha meel ma gaarto.
Waay.
Dad kala shakisanna col iska dhicin maayaan.
Waay.
Marka waxaa la rabaa hogaanka, waan bogaadinayaa la tashiga uu wado, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiim ah cidda khaa'inu waddankaana in ay dowladda ay dadku caddeeyaan, banaanka la dhigo.
banaanka Waay.
Diblomaasiyaddana waa dadaaleen oo waa wadeen, laakiin waxaan idhi war dulmi looguma baxa.
Waay.
Waa inaad isdifaacdaa dadka, waa inay isdifaacaan, hab nation inay isu difaacaan waa in loo diyaariyaa dadka.
Waay.
Waa in xal loo helaa dagaalada gudaha ka socdo ay ka mid yihiin nimanka la yihahdo khawaarij, lagu sheegay mataqaanaa banaanka dagaalama al-shabaabka ay ka mid yihiin.
Waay.
Waa in ay dowladda xal u heshaa.
Waay.
Waa in xal loo helaa dagaalada qabaliga ah iyo siyaasadahan kala qoqoban.
is haysta oo Waay.
Waxaan leeyahay cid noo kaalmeynaysa ma la yidhi walaalka, waa jirtaa cid noo kaalmeynayso. Waa in yani waa in heshiisyo waaweyn la geli karaa. Cid kastoo kaaga hiilinaysa maanta waa ku walaal.
Waay.
Sida uu wasiir dowlaha arrimaha dibadda uu sheegay mar uu ka hadlay halkan yaana daawanayay, wuxuu yidhi ninka maanta kala goynaya dalka iyo al-shabaab, shabaabaa dhow buu yidhi.
Waay.
Si halka ka daawanaynay.
Waay.
Waan ku waafaqsanahay.
Waay.
Maxaa al-shabaab waxay maanta aragti baan ku kala duwannahay.
Waay.
Waxaan ku kala duwannahay xukunka waan isku haysanaa.
Waay.
Waxaan ku kala duwannahay amniga, muhadad bay nagu yihiin oo ma garanaysaa, ma garanaysaa amniga halkan laakiin dalka ma kala goynayaan, ilaa maanta ma kala goynayaan dalka.
Lidi ku yihiin nolosha Waay.
Waa in xaqiiqada la abaaro wey.
Waay.
Ninka dalka kala goynayo
oo dhiibaya wadanka,
dhiibayo wax uusan hadhowna xal u heli karin, hataa ummadda uu hogaamiyey aysan soo dhacsan karin.
Waay.
Laga yaabo boqolaal dad inay ku dhintaan dib ama kumanaan lana dhicin waayo.
Waay.
Arrintaasu marka waa in indhaha si weyn loo furaa. Waxaa kaloon rabaa inaan iftiimiyo Etoobiya maanta waa maalinta walaalka wuxuu yidhi way xoog badan tahay. Ma xoog badna Etoobiya maanta ugu jalacsan tahay bay joogtaa.
Waay.
Maxaa yeelay waxaa dhexdeeda ka socda, diyaaradaha lasoo raaca gobollada qaar lasoo socon karo.
Waay. Iyo xaaladaha hadda ay ku sugan Waay.
iyo xaaladaha hadda ay ku sugan tahay. Dadkan Oromada la yidhaahdo na soo xigana waa dad ay dadka Soomaalida isir wadaag yihiin, waa dad ehel yihiin, waa dad ma garanaysaa loo hiilin jiray waayihii ay Soomaaliya dowladdeeda toosneed.
Waay. Waay.
Bal iska badaayay dadka 60-ka milyan ama 40 60-ka milyan lagu sheegay, 20 milyan oo ka mid ah waa dad Soomaaliya oo la oromeeyey waay, dadka Harar iyo Diridhaba iyo Fiyaanbare iyo Gursa dadkii deganaa ilaa iyo gobolkan Shawo dadkaas degan waa dad Soomaaliyeed waay. Oo Soomaalidana iyaga ay dad walaala yihiin.
Waay.
Fursad ay noo tahay haddii culayska xaggooda u xoog batana khatar ay nagu yihiin.
Waay.
Waa in marka dadka ay ku haysaa, isha ay ku haysaa dadka gudaha ah ee Soomaaliga ah, ama luqadda Oromiya ha ku hadlaan ama afka Soomaaliga ha ku hadlaan.
Waay. Waay.
Yani dad Soomaaliyeed oo afka Oromada ku hadlaa degan iyo dad weli af Soomaaligooda haysta.
Aad iyo aad.
Gobollo ballaaran, gobollada soko oo dhan ma ahan Jigjiga iyo intaa iyo keliya ma ahan, gobollada xiga oo dhan ba ay Soomaalida leedahay oo dad Soomaaliyeed leeyihiin.
Waay.
Waxaan rabnaa marka fursadahaas iyadoo la fiirinayo.
Soomaalida kale xataa oo dalalka dariska ah ku nool oo way Ayaga aragtidooda way ka
Ku nool. Aragtidooda dhammaan waa in dadka la abaabula Soomaaliga jinsiga Soomaaliga.
waa kuwa Kenya iyo Siyaasiyiintii iyo wixii oo dhan ba ay ka hadleen oo yidhaahdeen Etoobiya.
Waa arkaysa xildhibaanada Kenya ee Soomaalida ahaa.
Waay.
Yani dadku waa isku dareen.
Waay.
Hogaanka maanta jooga ee madaxweyne Xasan oo hogaamiyey iyo tiimka uu hogaamiyaha laga rabaa dadka inay u raraan ay qaalinkii ay daba qabsan lahaayeen, ay ilbaabka u furaan, maxkamadahana ay go'aano ka soo saaraan dadka qaa'in wadanka.
Waay. Waay.
Kuwa Muuse ma ahan, kuwo kalaa berrito lagu arki doonaa shaqadii Muuse u qabtay mid ka halaag badan.
Waay.
Gudahana jooga hadda aad malaynaysa inay ay ahl yihiin.
Oo ay daniyada iyo daljacaylka iyo wax muujinayaan hadda.
Muujinaya kuwaana si ay u cabsadaan, kuwa horena magaranaya kuwa dacweysan ay u noqdaan. Waa inay tallaabooyin oo localka ah ama xagga qaanuunka la qaado, abaabulka iyo la tashiga la sii wado.
oo wax ku ool ah oo
Waxaan rabaa marka diblomaasiyad dabcan meel fiican laga gaari, waa hambalyaynaya, waxaan bogaadinayaa dadaalkana, waan bogaadinayaa, laakiin waxaan isleeyahay weli wax badanaa dhiman, waana ku dhiirigelinaynaa.
Hala dhamaystiro. Waay, waa mahadsantahay ustaadi.
Cabdimalik, soo dhawow. Sida ustaadku ka dhawaajiyey, waxaa jiray Soomaaliya haatan han ballaaran inay ka sameysay iyo dadaalo badan oo diblomaasiyadeed in ay beesha caalamka iyo tallaabooyinka loo qaaday, deyn cafintii, cunaqabateyntii hubka, in ururkii Bariga Africa ganacsiga lagu biiro, in dadaaladaas ayagoo ay socdaan Etoobiya arrintan ay ku dhawaaqday. Marka maxaa isku soo beegay adiga aragtidaada kula tahay? Madaxweynaha Soomaaliya oo marka hadlaya arrimahaasna waxa uu sheegay in ay jiraan ururo iyo dalal iyo hogaamiyeyaal mar kasta oo ay Soomaaliya kor usoo kacdo sheeganaya annagaa hayn jirnay dalkan, annagaana weli ka tarjumayne, bal ha arkina beesha caalamka dhahaya. Marka arrintaasi maxaa isku soo beegaad isla dhihi kartaa?
Wallaahi Sugaal, horta markaad wax aragto shalay wixii jiray markaad ogaato ayaad waxa soo socda ogaan kartaa. Soomaaliya iyo burburka maanta aan ku jirro, taariikh ahaan haddaad dib u raacdo, wuxuu nagu yimid 1977 77 dagaalka Etoobiya. Haddaanan geli lahayn, waddankeenu nabad buu noo ahaan lahaa. Dhibkan iyo dhibaatada nagu dhacday meeshuu ka yimid dadka, laakiin waa is ilowsiinaya. Dowladduna markaan ku leeyahay dagaal diyaar uma noqon karta right now, hubkii baa haddana laga qaaday. Sababtuna looga qaaday mataqaanaa? Waxa weeyaan Al-Shabaab oo argagixiso caalami ah ayaan la dirirnay. Macnaha waatan heesaha loo qaaday Xasan Sheekh, IMF t lacagahana looga qaaday, hubkiina qaatina layidhi, weliba annagoo chapter 7 ku jirna oo nala eegayo. Haddii la yidhahdo argagixisadii baa noo roonood xabashada nalala dagaalamayso, uu ninka sida u dhigaya hadalka, argagixisada caalamiga ah ayaaba macnaha hadda isku biirano, isku darsanno, Xasan Sheekh ma ogolaanaya arrinkaas? Waa maya. Caalamka ma ogolaanaya? Waa maya. Marka taasi horta ma imaan karto dooda noocaasa. Maxaa kuu soo haray gobolka? Waxaad og tahay xabashidu waa patriotic. Gudahooda dhibaato kastoo ka jirta, haddii waddan shisheeyo Masar ah ay timaado xeebaha Soomaaliya, kulli miday noqonayaan kulligood. Weliba waddamo waxay helayaan awood leh oo garab siiya. Marka intaadan ficilka falin waa inaad ka fiirsataa marka ugu horreyso. Xabashidu go'aan bay rabtaa annagiyo soo kabsanayna inayna baabi'iso. Heshiiska memorandumka wax weyn maaha. Macnaha waxay raadinaysaa chance, advantage yar Soomaaliya dib loogu celiyo meeshay soo martay, cunaqabateynta la saaro, dhibaatooyin badan nagu yimaadaan, horumarka hadda aan higsanay ee shanta dowladdan ay heshay in la baabi'iyay rabtaa. Wax kale uma socoto. Laakiin waa inaad ka fiirsataa, waa inaad diblomaasiyadda sida loo wado lagu wadaa oo gudaheennana la dhisaa, dalkeena iyo dadkeenna ay heshiis fiican wada noqdaan, oo qabqabkan iyo qolo qolo kale iyo qolo kale iyo macnaha waa inaan ka digtoonaan. Xabashida waxaa lagu leeyahay, haddaad xataa xadiiska u noqoto, xabashida iska ilaaliya, Nabi Maxamed baa yidhi. Taasna waa la ilowsan yahay. Xabashida iska ilaaliya because Nabi Maxamed bay martigeliyeen ayagoo 200 oo waxba ayuu u duceeyeyba. War kas dhib kastoo ku yimaadana gargaar bay helaysaa, xataa haddii aan weerarno. Mana ku guulaysan hadda ka hor, haddana ku guulaysan mayno. Laakiin waxaan rabnaa si diblomaasiyeysan inuu ninkani heshiiskaas uga laabto, annagoo iskaashanayna, wadajir aan macnaha madaxeenna, maankeenna iyo maskaxdeenna u miirayna, waddamada dariska ah kaashanayna. Shir baa soo socda hadda OAU, African Union. Shirkaasi aan u diyaar garowno, qoraalla aan ka samayno, aan dhahno relocation, relocate ha lagu sameeyo. Macnaha maadaama ay dhibaatooyin badan Etoobiya ka dhex socdaan, dood waa inaan samaynaa, waa inaan helnaa waddamo na kaaba baarlamaanka AU-da. Waa inaan dood dhinacaasi ka gelinaa. Ninka hadduu dhinacan kaala dagaalo, dagaal kalaad ku qaadi kartaa oo diblomaasiyeysan oo dhinaca baarlamaankooda ah, baarlamaanka African Unionka inaan garab ka helno. Weliba madaxweynaha Cameroon ayaa wax ka go'aan, ninka keliya Wax bedel isbeddel hadduu sheego lagu raaci karo madaxweynaha asaga hadda assembly ahaan u maamula. Marka arrintaasna waa inaan ku dadaalnaa insha Allahu tacaala. Dhibaatada marka waa iska badan tahay, walaal.
Haye, soo dhawo.
Waxaan rabaa muhiimadda feri, yani madaxda dowladda way horey uga hadleen macnaha ka hadli Mahayo walaalka si uu u fahmo, waxaa laga yaabaa in suu tafahum uu jiro.
Go'aanadooda u caddeeyeen.
Dabcan Shabaab waa lala diriiray oo dagaalada culus haddaba way socdaan. Micnaheeda ma ahan marka waxaan sheegayo ama halagu biri iyo ma ahan. Waxa weeyaan dalka cidda kala goynayso waxay ka liidataa baa layidhi ama ka xag jirtaa Al-Shabaab.
Waay.
So marka waxa aan ka hadlaya waa taase. Taasaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan saxaa taas ah.
Ma ahan aan iskaashi ka sameyno. Aad iyo aad waa mahadsantahay ustaadkii. Waayahay, Abiy Axmed laftirkiisa markii go'aankii 1dii bisha saxiixiisa uu sameeyey, beesha caalamka iyo Soomaalida laftirkeeda ay ka falcelisay oo go'aano dowladeed ay soo baxeen oo uu arkay bahashi in aad maaragtay dhinacyada looga soo galay oo hab diblomaasiyadeed lagu keeno, wuxuu baarlamaanka mar kale ka hor sheegay Etoobiya Soomaaliya inaysan la dagaalami doonin oo marnaba dagaal aysan diyaar u ahayn ay ku qaado Soomaaliya, iyadoo ku xoogaysa badeeda ee ay rabto in wadahadal ay kala sameyso dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay sheegeen marnaba inuusan la hor fadhiisan doonin wadahadal ilaa go'aankaas uu ka laabto. See isku waafaqayaan arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha wuxuu ku celiyey tiro aad u tiro badan, waqti badan buu ka hadlay inay Soomaaliya diyaar u ahayd heshiisya laga gala dekedaha ama ganacsi ama iskaashi heshiis in la galo.
Badan. iskaashi iyo horumar la sameeyo Waay.
Abiy asagaa diiday, asagaa doonaya dhul inuu ka qaato Soomaaliya, asaga ayaa weerar ah. Walaalka hadalkiisa waxaa ku jirtay lagama adkaan karo. Waa laga adkaan karaa.
Waay.
Aad bay u sahlantahay in laga adkaado, maxaa yeelay waa annagu difaac baan nahay, innagoo ah og dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed inay jiraan Etoobiya. Waxaa yani hor istaagaya maanta qawaaniinta oo degsan Midowga Afrika oo sheegaysa in gumaystaha xuduudihiisii aanan lasugu xadgudbin ilaa hadda.
Waay.
Laakiin marka qowmiyad lagu sareeyo, annaga waxaan nahay dadka ugu badan Geeska Afrika ee ku jira dowladaha dariska ama Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya intaba. So marka waan ka adkaan karnaa, waana iska difaaci karnaa, mana ku guuleysanaya mishinka hadda ama qorshaha hadda uu wado.
Waay.
Xitaa Muuse ayaan ka ansixin karin golayaasha iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ee waqooyi jooga inay wuxuu inuu ansixiyo hataa ma ku dhaca Muuse, sida aan aaminsanahay, because waa awalna lagalama tashan waxa meesha ay u socdaan iyo natiijadana dadka Soomaalida way fahansan yihiin.
Waay. Waay. Kulligood waxay ka mid ahaayeen gobollada waqooyi, dadku waxay ka hortagayba oo waay.
Waxay ka hortageen in ka badan koonfurta ayaa laga mudaharaaday oo laga kacay.
Haye, ku laaba marka su'aashaydii.
Waxaa weeyaan marka ku celi.
Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan la kalama fariisanayno Etoobiya ilaa go'aankaas ay ka laabato iyo ma la dagaalamayna, heshiisaan ku raadinaynaa wax Abiy Axmed inuu yidhaahdo.
See loola fariisanaya? Waa maya. Fiiri, nin dhulkaagii sheegtay weliba ku indhacadoo leh waa tegayaa, in lala fadhiistaaba sax ma ahan. Waan ku taageeraynaa madaxweynaha arrinka asaga ah.
Waay.
Hadduu la fadhiistana waxa weeyaan asaga ayay dhimashadiisa tahay, ka qarin mayno.
Waay. Waay.
Innagoo oo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii dadka Soomaaliyeed ah, waxa weeyaan idooysan ka laaban go'aankii heshiiskii MOU-gii beenta ahaa ama wax kasta uu yahaba, iyadoon laga laaban, isan Etoobiya ka laaban, in lala fadhiistaa ma ahan
Etoobiya Xal iyo Waay.
sax maba ahanba. Madaxweynena ahaan mahayo ninka maanta la fadhiista asoo dalkan xukuma arrintaas oon laga laaban ma sii xukumaya dalka. Waa u sheegaynaaba, maxaa yeelay dalkaagu lagu soo duuli, qofka inuu dagaalamo in laga xoog bato la qabsado waa la gartay, laakiin in dalkaagii ama gogashaadii iyo gurigaagii anaa qaadanaya aad ka gorgortan gasho, igala hadal, arrintaas wax la qaadan karaa ma waana ku taageersanahay.
Waay. Waay. Ee kaale igala hadal. Wax la qaadan kara maaha. Maxay ku timid marka Abiy Axmed inuu arrintaasi uu uga jawaabo isaguna waa dagaalamayna, waa wada hadlaynaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan annagu intaan diblomaasiyad ku dadaalayna, dowladda Etoobiya waxay leedahay siyaasad gaamurtay oo iyadana marka waa nooc diblomaasiyadda ka mid ah iyo majar habaabinta.
Waay. Waay.
Waana aniga kuu sheegay oo dalka dowladda waa dowlad waqtigeysan.
Nimanka waxay ku taamayaan qaab nation ayay u dhisan yihiin.
Waay.
Waxay ku taamayaan inay, ma garanaysaa, dabcan heshiiska hata markaad fiiriso 50 sano, 50-kaas sano macnaha yaa dhintay yaa nool waa dhamaatay. Muhiimadda waxay tahay waa heshiis beenaadka ahaa
Waa heshiis beenaadkan hadda January halkaa ku kala qaateen.
halkaa lagu galay.
Waay.
Waxaan rabnaa marka waa sababta aan u leeyahay dadka waa in si qoomiyad ah ama si muxuu ahaay nation in loo abaabulo ee aan markaa dadka xukuumadda ama xukunka jooga aan lagu fiirsan. Hoggaanka maantana waxaa la rabaa inay saas u abaabulaan heshiisyada aan la gelayna dowladaha ama dadka aan rabno inayna caawiyaanna waa heshiisye qaab nation ah loo galay ee maanta xukuumaddan maanta joogta iyo madaxda maanta joogta ee waqtiyeysan aysan ku ekaanin.
Waay. Waay.
Waa mahadsantahay.
Ustaad Maxamed Cumar Geedi, ugu dambeyn maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd iyo dowladda Soomaaliyaba?
Waa mahadsan tahay. Dabcan aniga hadalkii horaan u dhiibtay. Hoggaanka dalka waxaan leeyahay wadatashiga aada wadaan oo aad ku mahadsantihiin inay ku daraan tallaabooyinka aan ka soo warranay oo ah in dadka khaani waddanka ah in ummadda loo caddeeyo in ninka maanta uu khaa'in waddan yahay dalka uu kala gooyay, berrina aad la fadhiisato ama ku kale uu soo baxa ama dad noocaas ah. Guddoomiyaal degma hadda waxyaabaha Muuse hadda maalin dhexaasa waxaa lii sheegaya nin guddoomiye degmo degmooyinka xuduudaha ku yaala intuu maalin cad dadka hor istaago wuxuu yidhi laga bilaabo saacadda Ethiopian baa tihiin. Wuu nool yahay. Dabcan dowladda sirdoon bay leedahay, way ogtahay, iyo xogdoon bay leedahay, meesha way joogtaa dowladda, way fahansan tahay. Marka dadka waxaa la rabaa dadka noocaasa in dowladda war ka soo saarto, dadka laga qabto, abaabulkana la kordhiyo.
Laga qabto dadka dhexdooda.
Waa mahadsan tahay.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan baad soo dhabar adeegteen dalkan, awowayaashiin baa u soo dhintay. Dadka maanta jooga awowayaashii maantaad tihiin, kuwii shalay day u soo dhinteen, idinkana kuwii maantaad tihiin.
Waay.
Madaxdii maantaad tihiin, odayaasheenii hore iyo awowayaal haddii laga warrami jiray kuwa maantaad tihiin oo berri baa laydinka warrami doonaa taariikhda aysan wax xun idin gelin.
Waay.
Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Ustaad Cabdimaalig, ugu dambeyn maxaa uga tegaysaa dadka Soomaaliyeed?
Wallahi waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay gacanta isqabsato oo u diyaar garowno dagaalka diblomaasiyadeed aan sii xoojino, Itoobiyana aan ku weerarno dhinaca siyaasadda oo aan ka soo galno sidii looga rari lahaa xarunta AAU-da ee Addis Ababa, sidaa looga rari lahaa dowladdu inay macnaha dhaqdhaqaaqaas samayso ayaan kula talinayaa, oo shirkaasi go'aamo fiican oo aan guul aan annaga ku dareemayno aan ka helno dhinaca dagaalka insha Allah. Saasaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay midnimo iyo garab istaag isu muujiyo, dad walaalaha tihiin. Maamul goboleedyadana macnaha waxaan ku boorinayaa inay dowladda federaalka ah gacan iyo gargaar ay la shaqayn ay siiyaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantahay suga.
Si oo Maraykanka escape uga jiray Ustaad Maxamed Cumar Geedi, wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladii iyo baraaxiishii dalka uu soo maray, stuudiyaha ayuu asna marti igu ahaa oo ila joogay. Barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa oo waqtigu aan u helay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahdeedii farsamada iyo martideydiiba tan iyo is arag iyo maqal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.